Xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay xaaladda dhaqaale ee dalka iyo sidoo kale abaaraha ka jira gudaha Somaliland. Xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa sidoo kale farta ku fiiqay sixir bararka ka jira dalka, waxayna bulshada ugu baaqeen inay beeraha fashaan isla markaasina ay dhulka wax kala soo baxaan. Waa kuwan xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland oo ka doodaya xaaladda dhaqaale ee dalka.
Gihiina ma dhoofaan iyo saamihii macdan iska badaa hadalkeeda. Marka anugu waxaan soo jeedinayaa uun talooyin. Marka aan aynaan waxba dhoofinayno, wax walba soo iibsanayno, dee xitaa aynaan waxaynu cunno beeran karayn, xoolihii aynu lahayn aynaan waxay cunaanu beeri karayn. Halkaa waxaan is leeyahay gaabis baa jira, garasho la'aan inaga ma aha, laakiin waa gaabis baan anugu qabaa. Waxaan qabaa hawshaas waxyaabaha khayraadka nimcooyinkaa badan ee Ilaahayna siiyey haddii aynu ka faa'iidaysanno, bal haddaynaan waxba beeranayn waxaynu ka maarmi lahayn hard currency-ga aynaan lacag adag haysan u haysan.
Iyadu waa beerbiyoodoo wuxuunbaa la rabaa in la tabco oo biyuhu kol haddaanay ka go'ayn oo ay biyi haysato, in dowladdi taageertaa loo baahan yahay dadka shicibka beerbiyoodda leh si ay u soo saaraan waxyaabaha aynu u baahanay ay ka mid tahay baradhada, tobaandhada iyo waxyaabaha noocaasa ee aynu dabadda inooga yimaadaa. Waa wixii ugu fududaa aynu qabsan karaynayba ayaynu ka baahannahay. Marka kuwa beerbiyoodda ah, beerbiyoodda biyaha leh, dee waxaan odhan lahaa dadka lacagta haystiyo dowladduba haysu taagaan oo aad ha loo taageero si aynu uga maarno alaabtaa dabadda ka imanaysa. Taasi waa taa. Beer roobaadda waxaa jira dad suga uun iyaguna intuu roobku daayo.
Waxay joojiyeen, waxay noo iman jiray doonyo iyo maraakiib lasoo dhex dhigo alaabtoo furfuran oo bilo containera. Way jiraan, doonyuhu ma badna, tiro badan ma yimaadaan, laakiin haddana doonyahaasi dhibaato weyn bay ku qabaan sida wax looga dejiyo. Oo waxaa laga yaabaa doontiioo la bilaabay in laga dejiyo alaabta in la yidhaahdo dib u fura, dib u fura, oo markab baa ku soo xidhanaya meesha. Maraakiibtii dabada furan jirtay ee alaabta lasoo dhex dhigi jiray totally waa la joojiyey. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay shirkadda DP World ka codsato in horta la soo celiyo maraakiibta iyo doonyaha lagu keeni jiray alaabta furfuran.
Runtii dee cilmi iyo maalgashi baa lagula soo baxaa wax walba. Cilmigii ina insha Allah waxaad moodaa inaynu ku korayno iyo nabad iyo cadaaladda oo ah siyaasadda inaynu hagaajinno. Runtiina siyaasaddana waynu meelaha geeska Afrika gubanayana waxyaalaynu kaga ladanay kaga mid tahay. Marka dhaqaaluhu korayaa sida waxaanu imika u arko. Waa runtii markaad imika tagto wasaaraddan ganacsiga iyo warshadaha iyo wax soo saarka dalku kor buu u socdaa, anigu sidaan u arko, inkastoo aanaynan weli gaadhin waxaa la yidhahday GDP-ga, wax soo maxaa gross product waxa la yidhahdo ayaa wey GDP-ga, waxa wax soo saarka gudaha. Inkastoo aanu weli kor u kicin, haddana waynu maashaalaysannahay oo runtii sixir bararkaa mooyaane dhaqaalaha waxaynu la qabnaa uun intaa adduunka ee maanta containerka unbaa alaabta lagu soo qaadayay unbaa maraya $11,000 halkii container ee China laga keenaya. China waa alaabaha ugu badan ee Somaliland maanta soo gala, waa China ka yimaada. Runtii containerkii baa cirkaa maray. Markaa maanta waxaan alaabtan kor u kacday halkaasay ka timi.
Samaynaynin. Waad ogtihiin oo jaamacadaheenna ragga ka soo baxaya way tiro badan yihiin, laakiin kulligood xafiis bay rabaan inay fadhiistaan. Xafiiskaasuna xafiis abuuran oo dalka yaal ka dhisan ma aha. Marka de maxaynu u baahannahay ardaydaynu soo saaraynaa inay dhulka inooga shaqeeyaan, laakiin arday xafiis doonaya xafiiskiina aanu dhisnayn markaynu soo saarno, taa waynu garanayna in halkaa dhaqaale ka abuurmaynin. Inankii baahidiisii wixii uu ka dabooli lahaa muu soo baran. Marka waxa weeye inaan wada soconno, wasaaradda qorshaynta iyo qolada waxbarashada Iyo qolada kale ee maamulka intuba iyo golayaashu inaynu wada soconno oo dalka loo soo jeesto ayaa loo baahan yahay. Khayrkii adduunkuna halkan u yaallaa.
Xukuumaddu inay hoos u eegto si uu howlihiisa u qabsado iyo si uu lacagahaba u soo daawaco. Iminka waxaynu ku shaqaynaa waa laba warqadood oo keliya, waa 5,000 iyo 1,000. Dee waddan dhan oo laba warqadood ku shaqaynaya adduunyada lama aragba. Marka waxaan lahaa halkaa bangiga in la taageero u baahan yahay. Ta kale waxaan ku darayaa guddoomiyaasha bangiyada, guddoomiyaha bangiga dhexe waxay u baahan yihiin in loo qabto isna sida guddoomiyaasha kale komishinada in muddaxileed loo sameeyo 5 sano, 10 sano, si uu howlihii u socdaan. Waayo haddii guddoomiye 2 sano joogay ama 3 sano jooga la bedelo, tasxiir barka ciidku isku shararaya, wixii baa kala wada daadanaya. Markaan waxaan soo jeedin lahaa halkaa guddoomiyaha bangiga dhexe in muddaxileed loo sameeyo, isna waan soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.